Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo SS Rajamouli. Saaxiibayaal, ayaa wuxuu xaqiijiyey in ugu dambeyntii filimkiisa uu soo gabagabeynayo Varanasi bisha Sebtembar. Haddaba saaxiibayaal, bisha Sebtembar markii lasoo gabagabeeyo 3 bilood kadib, filimkan waxaa la tayey doonaa muddo adiga ku beegan ilaa iyo 6 bilood ku dhowaad ayaa la tayey doonaa filimkan, saaxiibayaal, markii Sebtembar lasoo gabagabeeyey. Maxaa yeele dheh, filimkan waa filim weyn, budgetkiisa aad ayuu u xambaarsan yahay, xayeysiin fara badan waa loo sameynaa. Mahesh Babu iyo ninkan gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas iyo Prithviraj Sukumaran waxaa lagu weheliyey in ay waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey markii bisha Sebtembar lasoo gabagabeeyey filimkan wax mashaariic ah in aysan bilaabin ama filmo kale in aysan bilaabin. Muddo 3 bilood ah waxaa la wadi doonaa ayaa layidhi xayeysiinta filimka. Weligeed ma aysan dhicin 3 bilood oo xayeysiin ah in filim loo sameeyo. Ebed fanka Hindiya weli ma aysan ka dhicin. Bisha February ilaa iyo bisha February ayaa xayeysiinta soconay ayaa laleeyahay, ilaa iyo bahalkii bisha October wixii ka bilowdo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ninkan odagaah lagu magacaabo Rajamouli qorshihiisa waxa uu yahay in tiimka filimka aysan kala dhaltaalmin, qofna aanan la weynin, markii xaadir la dhaho in meesha diyaar lagu yahay. Marka waxaa laleeyahay saddexda qof ee ugu madax fiiqan filimka Varanasi waa in ay diyaar noqdaan Sebtembar wixii ka dambeeya, saaxiibayaal. Kadib markii ilaa ay la gaaro bisha Maars, markii la gaaro waxaa laleeyahay qof walbo waa uu danaysan karaa, laakiinse inta Maars laga gaarayo qof danaysan karo haba yaraa tahay malaha ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Rajamouli filimkan wuxuu rabaa one single inuu ka dhigo ama hal part inuu ka dhigo, kadibna oo ku kala baxo. Ugu yaraan waxaa laleeyahay 4 saacadood ayuu ku dhowaanaa filimkan daawashadiisa. 4taas saacadoodna waxaa laga rabaa Rajamouli inuu dadka tiyaatarka ku celiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Varun Dhawan ahay ayaa baraha bulshada la wareejinaya, saaxiibayaal, asagoo duubaya filimkiisa Hai Deewani Tu Ishqi Hona, filimka la dhahayay oo David Dhawan oo aabihiisa uu directorka uu ka yahay. Ayaa waxaa la sheegay in muuqaalo video ah baraha bulshada aada loo wareejinaya, saaxiibayaal, iyo sawiro. Videoga wuxuu ahaay horta ayagoo sawir ah hadda haynaa, waana noocan. Waxaa la leeyahay Mrunal Thakur oo uur leh ayaa duubista laga duubayay, Varun Dhawanna uu gacanta uu haysto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka way iska caddahay ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Varun Dhawan in ay xaaskiisa ay tahay, halka gabadha kalena Pooja Hegde ay tahay gabadha kale uu jecel yahay ama jeceylkiisa ah. Midna waa xaaskiisa, midna waa jeceylkiisa. Marka waa jahwareer laba geesood ah aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo loogu bartaba David Dhawan agaasinkiisa ayaa loogu barta filimada jaceylka, shactarada, triangle-ka qosolka badan, jahwareerka ah waa lagu yaqaanaa. Waxaa jirta filim hadda mar dhexdaas xataa oo uu sameeyey oo triangle ahay, saaxiibayaal, Genelia D'Souza ay ku jirta iyo gabar kale Nargis Fakhri ayaa ku jirtay iyo Varun Dhawan, oo weliba aabaska uu xataa macnaha doorka laadarnimada awoodda badan uu qaadanayay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda marka qaabkii oo kale ayaa lasoo celiyey triangle jaceyl ah oo aad u qosol badan, saaxiibayaal. Marka sawiradaas ayaa baraha bulshada aad loo wareejinaya, saaxiibayaal. Kolley adinka marka waxaa ka leedihiin ila soo wadaaga. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Yami Gautam ayaa si toosa waxay usoo gebagabaysay, saaxiibayaal, duubista jadwalada muuqaalka kaamiyada ay ku lahayd filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Saaxiibayaal, gabadhan qeybtii koowaad waxba ma aysan ku lahayn, laakiinse qeybtan maalin dhexdaas ayaa idinla soo wadaagay inay muuqaal ku leedahay, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Yami Gautam weliba muuqaaladeeda maalmaha dhowr maalmood ka hor ayay qeybo ka mida duubta, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa soo baxday in lasoo afjaraba jadwalkiisa duubista qeybta baalkii gabadhan lagu magacaabay Yami Gautam. Maalin dhexdaas waxaa jirtay in xataa macnaha booliska arrimaha amniga ayaa xataa filimkan ku dheganaa, saaxiibayaal, laakiin ilaa hadda in laga fuqay iyo in lagu dhegan yahay weli lama hayo, warcad lagama hayo. Laakiin muuqaalada Yami Gautam oo filimkan ay ku matalayso gabar awood badan waa la duuba, saaxiibayaal, waana lasoo gabagabeeyey sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo The Paradesi. Ciwaan ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Nani waxaa soo dhow dhalashadiisa oo bahalkii filimkan ee lagu magacaabo The Paradesi waxaa laga warsugaa in akhbaar ay kasoo baxda filimkan, saaxiibayaal. Abow, goormee ahayd filimkan markii la dhahay waa la bilaabaa? Waa xilliga dhalashadiisii kale, dhalashadiisii hore ayay ahayd Maarso 2025-ta ayay ahayd markii la dhaha waa lagu dhawaaqay.
Oo bahalkii waxawaaye oo bustarada iyo kilibyada ay kasoo baxayeen sanadkii hore Mars dhalashadiisa ayay ahayd. Sidaa darteed marka February ayaa dhalashadiisa ahayd 24-keeda, laakiin bishii Maarso ayaa laga soo bandhigay clip yar. Marka hadda waxaa laleeyahay 24-ka Maarso la dhaafin maayo, waxaa laga soo bandhigi doonaa hees lyrical video ah oo filimka Dabaradeysa ku jirto ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiib yaal, oo aad ugu xarakeena. Weliba heeso, weliba heeso ku heesaha iskuma darne, waa heeso fighter ah, saaxiib yaal, oo ama dagaal ah iyo noocyo kala duwan isku jira oo action oo ku xarakeynaya linku lagu magacaabo Nani, oo laakiin hab lyrical qoraal ah loo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka jiha oo u socda malaha. Teaser haddii laga soo bandhigana, filimkan weli duubistiisa ma dhammaanin oo 1 iyo 2 ma joogo. Marka waxaa laleeyahay taageerayaasha Nani waxaa lagu mashquuli doonaa halkaasi, saaxiibayaal. Filimkaas Srikanth Odela ayaa directorka, Kayadu Lohar atrisho koowaad ay ka tahay, Mohan Babu laadarinta ayuu kamid yahay, asaga iyo Raghav Juyal ayaa isla wadaan qaybta laadarnimada ama xumaanta. Sidaa darteed marka Nani filimkiisa si toos ayuu mar hore u gudagalay oo waa uu duuba, laakiin hal sano oo maalaayacni ah oo meel iska fadhiya ayaa kasoo baxda. Weligiis ma aysan ku dhicin ayaa layidhi Nani in micnaha shaqa la-aan oo meel u fadhiista 2 bilood ama hal bilood ma aysan dhicin ayaa laleeyahay, laakiin hal sano ayaaba meel la iska fadhiyaba, wax duubis ah aana la sameyn, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii hadda dhalashadiisa war weyn ayaa kasoo socda, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa lasoo afjaray hadalheynta ama xanta ka jirtay ninka lagu magacaabo Victor Venkatesh iyo Anil Ravipudi wada shaqeyntooda labaad. Ugu dambeyntii waa lasoo afjaray, saaxiibayaal. Scriptiga filimkan complete ayaa lasoo dhahay, waa lasoo dhammaystiray. Filim kale oo familiyaaro ah oo jacwareer jahwareer ah oo shactaro badan ayuu ninkan odagaa mar kale oo tiyaatarada ku qabsan doonaa Sankranti 2027-da, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Victor Venkatesh mar kale ayaa shaashada loo banayn doonaa, saaxiibayaal, iyadoo sanadkii hore 2025-ta oo nooga yaabsaday filimkii lagu magacaabayay Sankranthiki Vasthunam, Sankranti Triple Blockbuster oo noqday 300 weliba 400 oo crore uu ku dhawaaday. Hadda marka waxaa laleeyahay 2027-da magaalka loo baneeyay ayaa laleeyahay. Haddana mar labaad Sankranti, Master Sankranti iyo waxaa isheli doono iyo saaxiibkiisa Venkatesh, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay scriptiga waa la dhameeyey, waa complete. Duubista filimkana waxay bilaaban doontaa bisha nagu soo aadan, July ama June, labadaas bilood mid kamid ah ayay bilaaban doontaa duubista. Asaga dhanba filimkan muxuu u baahan yahay mataqaanaa? 4 bilood oo keliya ayaa la duubaa, wax badanba ma ahanba. Waxa waaye Master Sankranti wixiisa waxwaa qab iyo qurtub waaye. Hadda kahor waxaan xasuusanaa filimkan hadda Mana Shankar Prasad Garu oo Chiranjeevi, Septembera la bilaabay, October iyo November iyo December le lagu soo gebagabeeyey filimka dhammaanba. 3 bilooda lagu soo gebagabeeyey. Bishii afraad oo Sankranti ah, Januaryna, tiyaatarada ayaa la saaray. Marka ninkan odaga 4 bilood ayuu qabsaday, saaxiibayaal, waa June iyo July iyo Agosto iyo September. Octoberna filimka waa lasoo gebagabeyn doonaa, waa kadibna waxaa waa la tanyeyn doonaa. Sankranti 2027-na Venkatesh iyo waxaa loo banayn doonaa magaalka iyo ninka lagu magacaabo saaxiibkiis Master Sankranti ee lagu magacaabo Anil Ravipudi, saaxiibayaal. War ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Sidharth Malhotra ayaa muuqaalo sawiraa laga soo qabtay, saaxiibayaal, filimkiisii Vivaan lagu magacaabayay ee tafaafulka iyo waxyaabaha barobagandada iskugu wado oo dhankaas iyo Kerala duubista ay ka socoto. Filimkan waxaa la wado gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa la wado. Sidoo kale, saaxiibayaal, T-Series iyo Maddock Filmsna filimkan way iska qaateen dhanka soo saarista. Hadda waxaa laleeyahay muuqaaladan ayaa laga soo helay Tamannaah Bhatia oo mootada wadato iyo ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo ag taagan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay shaqada filimka intiisa badan waa lasoo gabagabeeyey, waxyaabo yaryar ayaa ka dhiman oo filimkan goordhow ayaa lasoo gabagabey doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkanna wuxuu ka mid yahay xagaaga sanadkan, adigoo 6da biloodoo dambe filimada la daawanayo ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia oo markii ugu horeysay shaashada wadaagi doona, saaxiibayaal. Marka muuqaaladaas oo lasoo xaday oo likadka ayaa baraha bulshada aad u wareegaya, saaxiibayaal, waana la amaana duubistooda habka ay u wadaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.